Xafladda xil wareejinta oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kasoo qeyb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, agaasimayaasha waaxyaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, wasiirka Wasaaradda Ganacsiga, gudoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo marti sharaf kale. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo xafladda xil wareejinta hadal ka jeediyey ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Muuse Ibraahim Yuusuf, waxaanu ku ammaanay sidii wanaagsanayd ee uu la soo shaqeeyey muddadii ay wada shaqeynayeen. Wasiirku waxaa kale uu soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, waxaana kamid ah hadalkiisii.
Waxaan runtii ku baranay Muuse shakhsiyad wanaag iyo shaqo wanaag. Waa nin aad u afgaaban oo dhaqan wanaagsan oo xishood badan, iska raalli. Weli maarag Muuse cid is haystaan amba loo garnaqaayo amba cid waxun ka sheegayaba. Runtii waxaan halkan kusoo dhaweynaa Rooda Jaamac Cilmi oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Roodo iskuma cusbin, waanu soo wada shaqaynay. Marka anigu wasiirka arrimaha dibadda ahaa, iyaduna ay ahayd safiirka Somaliland u fadhiya Sweden. Waxaan ku bartay runtii aanan ammaanaynin shaqo wanaag iyo akhlaaq wanaag iyo dabeecad wanaag iyo karti intaba ayaan ku bartay runtii. Wasiir, ku soo dhawo wasaaradda.
Wasiir ku-xigeenkii hore Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf, oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo dhammaan shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda sidii wanaagsanayd ee usoo wada shaqeeyeen, waxaana kamid hadalkiisa.
Wasaaraddu runtii waa wasaarad dhisan oo wasiirku dhisay. Anigu wuxuumaan ka qayb noqday in wasaaraddaa dhisay inaan la shaqeeyo runtii, oo wasaarad strategic plan leh, qorshe sanadeed leh, wax kasta qorshe kale. Anigu Ilaahay baa mahadlo, wuxuumaan kusoo beegmay wasaaraddaa dhisan runtii inaan gacantayda iyo wixii aan waqtigayga hayay inaan maaragtay ku taro. Waanan u mahad celinayaa sidii wanaagsanayd ee sharafta lahayd ee qadarinta lahayd ee qiimaha lahayd ee runtii ay ila shaqeeyeen tiimka wasaaradda maaliyadda ee Doctor Sacad ugu horeeyo runtii.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Rooda Jaamac Cilmi, oo halkaasi ka hadashay ayaa hadal soo dhaweyna halkaasi ka jeedisay, waxaanay ka codsatay shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu inay si hufan ula shaqeeyaan.
Waxaan imi wasaaradda sansaad ka sheekaysaan. Wasaaraddan waxaan u aqaanaa inay tahay xundhurta wadanka lagu maamulo, waayo de wax walbo wadan ku soconaya waa gacantii lagu hayaa. Haddii wasaarad maanta la oran lahaa dooro, meelaan kaga dooran lahaa ma jirto, waayo waxaan isleeyahay wax badan baan shaqsiyan ka baranayaa. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan wasiirka hore usoo wada shaqaynay, Wasiir Sacad.
Waxaa kaloo halkaasi hadalla ka jeediyey wasiirka Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan isugu imanay waa soo dhoweyn mas-uul cusub iyo sagootin aan dibadda ahayn mas-uul hore. Muuse maaha dadka tegey, mas-uuliyiin moogtahay marka la leeyahay xilka badanka waxa weeyaan qof tegey iyo qof moogtahay soo galaya inay tahay. Meel aan meesha ka fogeyn buu tegey isaga lafahantiisu. Isagana waan ku soo dhaweynaa halkan xagga iyaga, Roodana soo dhawow.
Kolley maanta waa munaasabad runtii qiimo leh oo nuxurkeeda iyo ujeeddadeeda wax dambe oon aan ku dara aanay jirin, oo wasiirkeennii Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu uu si faahfaahsan oo ujeeddadii iyo wax kasta oo laga odhan lahaa uu wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu uu ka yidhi.